Ankara iyo Muqdisho ayaa ku heshiiyey inay si baaxad weyn u kala faa'iidaystaan wakhtigan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer wajahaysay dhibaatooyin la xiriira dayacaadda biyaheeda, waxaana ay la kulantay dhac kalluun, qashin ku shubid badeed, burcad badeed iyo inay argagixisada hub sharci darraha mariso badaha Soomaaliya. Tan iyo markii ay Turkiga iyo Soomaaliya ku heshiiyeen fikrad faa'iido wadaag ah, waxay Turkigu bixiyeen tababare la siiyey ciidanka badda ee Soomaaliya, waxay soo direen markabkii sahminaya shidaalka, waxayna ugu dambayn asbuucan magaalada Muqdisho geeyeen afar doomood oo nooca dheereeya ah. Doomahan waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa u adeegsan doona doomahan howlahooda muhiimka ah. Waxay qayb ka tahay heshiiskii labada dal. Mid ka mid ah heshiisyada labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya waa inay Turkigu tababar iyo qalab siiyaan ciidanka badda ee Soomaaliya si ay ugu filnaadaan la tacaalidda ilaalinta badaha Soomaaliya, gaar ahaan ka hortagga dembiyada ka dhaca biyaha ku teedsan Soomaaliya. Afar doomood ayay Turkigu ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tillaabadii koowaad ee ay u qaadaan dhinaca ciidanka badda ee Soomaaliya iyo tii labaad ee fulinta heshiiskii hore u dhex maray labada dal. Wasiir dowlaha gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo dowladda Turkiga kala wareegay doomahan, ayaa mahadcelinka sokow sheegay inay doomahan wax badan tari doonaan ciidanka badda ee Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan insha Allahu tacaala wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqey lahaayoo oo la shaqo geliyey, ciidamadii baddoo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Maxay kula tahay adiga?